Jasiiradda Taiwan ayaa ku dhawaaqday inay kordhinayso miisaaniyaddeeda dhinaca difaaca, xilli ay sii kordhayso cabsida laga qabo in Shiinuhu uu awood milatari ku maquuniyo jasiiraddan oo u arko qayb ka mid ah dhulweynihiisa. Taiwan ayaa qarashkii ugu badnaa waxa ay gelinaysaa ciidamada qalabka side ee Taiwan si ay uga hortagaan khatar kasta oo kaga hor iman karta ciidamada milatariga ee Shiinaha, xilli laga cabsi qabo in Shiinuhu uu adeegsado awood milatari oo uu jasiiraddaasi xoog ugu hoos keeno dalweynaha Shiinaha. Toddobaadkii u dambeeyey ayaa waxa ay dowladda Taiwan ay sheegtay in ay lacagtii ugu badnayd ee dhinaca miisaaniyaddeeda ay u leexin doonto dhinaca qalabaynta milatarigeeda. Miisaaniyaddan ay kordhisay Taiwan ayaa gaadhaysa 19 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo lagu qalabaynayo ciidamada kala duwan ee Taiwan. Lacagtan ay ku leexinayso dhinaca qalabaynta milatariga waxa ay Taiwan sheegtay in la gelin doono sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda difaaca ee Taiwan. Waxyaabaha sida gaarka ah loo gelinayo miisaaniyaddan la kordhiyey ee Taiwan waxaa ka mid ah in dhinaca warshadaha soo saara dhinaca hubka kor loo qaado, sidoo kale in gantaalaha ay haysato ee doonayso in iskaga difaacdo Shiinaha la kordhiyo tiradooda. Sidoo kale Taiwan waxa ay sheegtay in aad loo casriyeyn doono hubka ay haysato. Warbixin lagu daabacay maxadka ka faallooda arrimaha xidhiidhka caalamiga ah ayaa waxaa lagu sheegay intii ka dambeysay markii Ruushku uu duulaanka ku qaaday dalka Ukraine in Taiwan ay u arkaysay in ay ku hoos jirto khatar weyn oo kaga iman karta waddanka Shiinaha, iyadoo oo hogaamiyaha waddanka Shiinuhu uu sheegay in mar ay noqotoba Taiwan la hoos keeni doono dhulweynaheeda, islamarkaana ay qayb ka noqon doonto dhulweynaha dalka Shiinaha. Hogaamiyaha waddanka Shiinaha Jinping waxa uu sheegay in nooc kasta oo cadaadis ay u adeegsan doonaan Taiwan sidii ay u hoos keeni lahaayeen dalkooda. Waxa uu sheegay in ay adeegsan doonaan cadaadis milatari, mid diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale. Islamarkaana waxa uu sheegay in hadafka ugu weyn ee Shiinuhu leeyahay ay tahay sidii Taiwan ay u hoos iman lahayd, islamarkaana ay dib ula midoobi lahayd Shiinaha marka la gaadho sanadka 2049-ka. Inta ka horeysana ay qorsheynayaan istaraatiijiyadihii ay ku meel marin lahaayeen hadafka u weyn ee Shiinaha ee ah in Taiwan lagu soo celiyo dhulweynaha Shiinaha. Haddaba waxaa soo baxaya in labada dhinacba ay si weyn isugu diyaarinayaan, waa Shiinaha iyo Taiwane, sidii mid kastaba ay hadafkeeda u meel marin lahayd. Taiwan waxa ay doonaysaa inay iska difaacdo cududda Shiinaha si hamigeeda ah inay noqoto dal madax bannaan oo Shiinaha ka madax bannaan ay u sii jirto. Haddaba qiyaasihii u dambeeyey ee laga sameeyo hubka iyo weliba cududda militari ee labadan dhinac, waa Shiinaha iyo Taiwane, ayaa waxay sheegayaan qiyaastii u dambeysay ee la sameeyey sanadkii 2022-ka in ciidamada Shiinaha ee diyaar u ah dagaal ay tiradoodu gaadhayso 2,039,000, halka Taiwanna ay haysato 170,000. Madaafiicda ama artilleriga ay Shiinuhu haystaan waa 9,800, halka ay Taiwanna haysato 1,200. Shiinaha ayaa haysta maraakiib dagaal oo gaadhaysa 139 markab oo ah nooca biyaha dushooda sabeeya marka dagaalka la gelayo, halka ay Taiwan haysato 57 maraakiibta dagaalka oo keliya. Diyaaradaha dagaalka ee yaryar ayaa la sheegay inuu Shiinuhu haysto 1,900, halka Taiwan ay leedahay diyaaradahaasi yaryar dagaalka 300 oo keliya. Diyaaradaha waaweyn ee waxbamgareeya ama qaada madaafiicda culculus waxa ay haystaa Shiinuhu 450, halka Taiwan aanay halkaasi waxba ka haysan. Gujisyada badda hoostooda ayaa iyaguna waxaa la sheegayaa in ay Shiinuhu haystaan 71 gujis, halka Taiwan ay ka haysato laba keliya. Si kastaba ahaatee, tan iyo intii uu Ukraine Ruushku weeraray, waxaa la leeyahay siyaasadda dunidu way isbedeshay, islamarkaana waxa fudud in dalalku quwadda lihi ay waddan kale siday ku qabsataa ay aada u fududahay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.